Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada. Waxaan ka soo wareen laba tool oo aad iyo aad muhiimsan oo kale, SNMP toolka iyo syslog toolka. Sheegnayna dhammaan toolskani, SNMP ahaado ama ahaado sysloga, faham guud ahaaneed ama fikradda backgroundka ah waa ay wadaagaan ah inay shabakada maamulaan, waxyaalo kale ay ku kala duwanaadaanbe. Marka maanta waxaan ku ballansanayn toolkii saddexaad oo loo yaqaano NetFlow Analyzer. NetFlow Analyzer baa loo yaqaanaa. Toolkani waxa uu kugu saamaxayaa in shabakadaadii aad ku samaysid management, muraaqaba iyo maamulidba. Haddaan usoo dhawaano barnaamijkan, waxaan leenahay waa toolkii saddexaad ee la xidhiidha uguna caansan loona aasay shabakadaada in lagu maamulo. Haddaba waxaan leenahay protocol barnaamijkan NetFlow loo yaqaana waa barnaamij standard ah. Waxaan ka wadnaa standard, waxaan ka wadnaa waa caam oo shirkad gooniya male. Sidii SNMP ga baan cid gooniya u sheegan kareen, syslogna si cid gooniya sheegan kareen, ayaa NetFlowguna yahay miyaana cid gooniya aanay sheegan karayn. Laakiin waqtigii hore waxaa loo soo daayay release, waxaa loo soo daayay as feature on Cisco routers. Waxaa imika barnaamijkan uu ku shaqeyn karaya routerada ay Cisco iska leedahay. Inkastoo caam yahay, waa caam oo router uu leeyahay Huawei buu ku shaqeyn karaya, mid kale uu leeyahay Ciscona uu ku shaqeynaya. Cid adu waa caam, router walba qalab walba uu ku shaqeynaya. Haddaba si guud ahaan muxuu noo qabtaa? Muxuu faa'iido leeyahay? Meena su-aalahay faa'iido wuxuu noo leeyahay waxa weeye inuu noo monitor gareeyo oo noo muraaqabeeyo oo nooga warhayo IP network, shabakadeena ciwaanadeeda, oo macnaheedu tahay inuu yidhaahdo hebel oo IP addressku yahay 10.0.0.1 ayaa soo galay, 10.0.0.2 ayaa xog dibadda uga baxay, xog dibadda u dirsaday, 10.0.0.5 ayaa wax la soo degaya, 10.0.0.9 ayaa sanad kala sameynaya, 10.0.0.1 ayaaba shabakadiiba bandwidthkeeda ama speedkeedii la wada wareegay oo in badan isticmaalay. Marka protocol aad iyo aad buu same ayuu u muhiim yahay. Waxaan leenahay allows wuxuu ku ogolaanaya haddaad tahay network administrator monitor inaad muraaqabaysid IP network, ciwaanada shabakada gudaheeda laga adeegsanayo iyo warbixinaha diraya, sida inaad datadii, xogaha, packetkii la dirayey ama soo gelayay shabakadaada ama godka. Tusaale, marka routerkaaga hadduu sidan oo kale yahay, routerkaaga waa sidan. Wuxuu protocolkan kuu qabanayaa markaad routerkaaga markaad ku tafciil garaysid amaad ku enable garaysid, oon gaari doona sida loogu enable gareeye, loogu shaqaystay ama loogu configure gareeye. Wuxuu ku ogolaanayaa inaad ka waraysid routerkaaga godkaaga macluumaadka ka soo gelaya iyo godkaaga kale macluumaadka ka baxaya, isagoo kuu sheegaya hebelka fariinta soo diray iyo hebelka fariinta loo sii dirayba, source and destination buu kuu sheegaya. Barnaamijka loo yaqaan NetFlow Analyzer, sidaa kaaga muuqato, waa magaciisii. Qaab dhismeed ahaan saas waa barnaamij. Marka saasoo kale uu samaysan yahay. Waa ka halka waxa ku qoray ciwaanka fiirso, wuxuu ku leeyahay 10.0.0.1 oo interfaceka afaraad ah ayaa wuxuu diray, intaasuu diray, IP addresskiisuna waa nooca. Marka wuxuu ku sheegaya qof walba iyo IP addresskiisa iyo waxa uu adeegsaday iyo waxa uu shabakada gudaheeda ka dhexe sameynayo. Marka barnaamijkan laga yaabaa in adiga kaa fogtahay. Insha Allah Google qaba, waxaad ku qori doontaa NetFlow Analyzer, wajahadiisa ama interfaceku leeyahay waad arki doontaa. Waxaan rajeynayaa NetFlow Analyzer yaanad wax badanba ka faa'iideynay ama yaanad ka badanay, laakiin inaad waan guud ka haysta barnaamijkiinu jira loo yaqaan NetFlow Analyzer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Fidiga kayganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.